Annaga ma runtaan kii sheegin, hadda idinku celinaa. Wuu mahadsan ninkii heesta soo saaray inay Etoobiya inaga xigta Soomaaliya. Waa mahadsan. Annagu walkaas Soomaaliya 30 sanaan ku jirnay, waxaan dhibaato ahayn iyo xasuuq ahayn oo aanu ka helay may jirta. Yaa diyaarada nala dhacay? Yaa dadkayga isku xidhxidhay? Yaa dadkaygii sidii xoolihii intuu xidho Hargeyse baro dad ku xidho oran jiray lacag saa ururayaan soo daynaya, kariisida ii keena, caydhii lanagu soo daayay? Waa dowlad Etoobiya. Horta waa kow, waxay nooga xigtaa deegaan baan wada leenahay. 60% dhulka iyagu aan dadkii waxay degan yihiin Etoobiya. Keliya kaada isna la afduubday ee reer iska sheegtay ayaan ku jirnay. 88-kii, 82-kii markii SM abuuratay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Haddaan ogahay inuu maanta Isaaq u tegayo Etoobiya, dagaalka waan ka yareyn lahaa, laanna colaadda Etoobiya annagaa bilowno Soomaali geline." Ma Hawiyaa yaqaani? Wuxuu ku yaqaana Etoobiya markaan la dagaalamay, geli jiray la dagaalamayay. Annagaa bilownay colaadda Soomaaliya iyo Etoobiya, annagaa dhammayn. Maalinta SNMta gabaashka ay siiyeen, saldhiga siiyeen Etoobiya, waxayna siisay maatideedii bay qabatay. Maatideedii milyan qof baa u qaxay. Diyaaradihii ka daba tegey, diyaaradihii ka horgeeyey, wayna soo hubeeyeen. Hubkaanu ku dilnay faqash iyo taakuleynta xaggaanu ka keenay? Saldhiga kastoo Etoobiya ka keenay. Haddaanu iska xiginahay anagu, Etoobiya ayay danteeda ku jirtaa. Dad aan naga dhexeeya, dadna naga dhexeeya, dhulna naga dhexeeya wey. Markay Soomaaliya noqoto, qabaa'ilka Soomaaliya, Majeerteen ayaanu jaarnahay, Majeerteeniya ayaanu jaarnahay. Imaka la baxay Puntland, iyagaanu hadda la heshiinaynaa, iyagaanu la heshiinaynaa oo leenahay doorashada soo socota codka Dir Waqooyi kuwa la baxay idinkaa la siinaya, Deni baa la siinaya. Qof kasta oo kasoo halkaa doonaya la tartamo, waxaan aan dowladnimo garanayn, aan dhaqan lahayn, aan weligood ahaad, aan taariikh intaa Soomaali taarikh laga sheegayo. Maalin bin Cabdilla Xasan yidhi: "Bal Hawiye ina halyey leedin la hubsan doonaa." Halyey baa kasoo wuxuu ahaa Caydiid. Caydiidna waxaa dilay Habargidi baa dhashay, reerkiisaa dilay. Wuxuu ka soo jeedaa Xasana, dee wuxuu ka soo jeedaa Cali Mahdi. Cali Mahdi ninkii lagu bargareeyey ee jabhadii S Afweyne ka riday, dagaalka ku qaaday, dagaalkii ooda isna kaasaa weeye. Dee kana wuxuu ka soo rafiqinaa, de waa ninkii reerkiisa dilay, Caydiid dilay. Marka horta kuwaasi waa kuwa aan la program garaynayo, imika waa program garaysan. Taasi waa mid. Waxaan kaloo u sheegaynaa inaan Somaliland Soomaaliya mar dambe la fadhiisanayn. Raggii berigaa dhabarka naga jabiyey ee 2012-kii hoos ula shiray, anaga qaladka noo raariday ee yidhi dowladda Ingiriis ay nagu qasabtay, ayaa maalintaas aan dhexda ka jabnay, ee hawadii siiyey, ee ictiraafkii siiyey, kuwaasna jabiyey. Dib idinla fadhiisan mayo. Kan Faysal Roble leh, hadduu Cabdiraxmaan soo baxo, Canfarta arrintaa yara dhacda waa laga heshiin doonaa. Faysal Roblow, bilaa deegaan baa tahay, biduuni degmad ma lihid. Adu waxaad ku nooshay Soomaaliya, Soomaaliya oo isku darto, midbaad cag saartid oonu kala qaadna labadii kursi, dhulkaad kusoo dhacaysa. Biduun baa tahay, degmad ma lihid, tuulo ma lihid Etoobiya. Jaarsa kaa qaaday. Saad iska dhigaysaa experts yaqaana Isaaq iyo Somaliland. Taa waxaan ku raacinayaa, waxaa samaysmay gaashaanbuurtii Nebi Maxamed alayhi wasalam la dagaalamisoo kale, Asxaab, suuratu Asxaab ay ku soo dersay. Maanta ninkaa guriga quraaradda ku jira ina Geeli een ogoleen inuu Ciise wax noqdo, gaajada ku dilay, een ogoleen inay Soomaaliya wax noqoto, oon ogeyn inay Soomaaliya wax noqoto, keligii noolaado iyo faamiligiisu.
Oo layrka iyo biyahaba Etoobiya ka qaata, Jaad ka qaata, ee anagu haddaan waddadaa xidhno ka xidhanso. Markan Jabuuti tegey waxaa lay soo tusay guryahay leeyihiin Ilyaaska ee marka wasiir maalid ah iyo faamiligiisu. Malaa waxay leeyihiin 20 guro wada fiila oo mansion ah oo wada swimming pool leh ayay leeyihiin. Ninka maanta inaga inoola hadlaya dowladdan yare mamaasan ka samaysan jilibka ee uu qaatay Geele, buuggii Maxamed Siyaad Barre uu qaatay. Waxaan ku leeyahay, war shacabka reer Soomaali iyo Somaliland iyo Soomaaliya, Xasan iyo Geelo nabad bay u baahan yihiin. Maanta waad arkaysaa ina Geele oo cadowgeena ah, nin Maxamed Siyaad Barre sidiisii inoo neceb oo awooddiisiina leh ayaa soo bixi doona inta nool nahay. Wuu soo baxo, waa ninkaa Jabuuti Ciise baan ku yidhi, ninkaa inaga ilaali baan ku yidhi. Safarkiisii horreysay uu tegey shoo islaamaha saaxiiba islaanta islaam. Horta niman yahow, waa adiga arka maanta shalayto wixii ku hadliyey magaranaysaye Xasan Sheekh uu yidhi dhiigooda waa xalaal, oo kuwii dhir waqooyi sheegtay inta u yeedhay oo caaye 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 ina caaye caaye iyo reer reer baa jiran ka reerkii la hadal, nin quri ka daba hadal. Ilaahay baan ku dhaariyo, waa nin Abgaalay, Ilaahay baan kuu dhaariyey, nin reer Sheekh Isxaaqa u dictate garaynay ka waran. Yani qabkii awowyaashan iyo aabayaashan lahayn nin ay isle adiga maxaa kaga shaqo ka heshaa ayaa magaciina baabi'iyey. Idiguna qofkii xumaan inaga haya xumaanteena wada ee tiraa war dee joog waad xuntahay, reerkood baa ku cahaya. Ninka wuxuu hayaa dantii wax inaga dhexeeyu hayaa. Muusena mu hayo waxuu reerkeedu leeyahay, qarankiyagii buu hayaa. Markaan nidhaa wuu qaldan yahay, waraa ka maray, waa anigu aflagaadeynaya. Markaan nidhaho wasiir hebel reer waa caydin. Dad aan dowladnimo xejin karin ayaa horta dalkii qabtay. Idinkuna waxba kumay soo kordhin, waxba kumay soo kordhin. Waa la kala safateen, cilmigaa aragteen idimuu gelin, civilization baa aragteen wax kamaydu baran, dalka wax kumay soo hoynin. Kii soo eeriyaa ee waxba soo saaqadana wasiir baa laga dhigaa. Ya halkaasaa la maanta wax ummadoo dhan bay nagu qoslisa, wax iscaayaya oo cumaamada sita ya oo kala xishoonayn oo wixii geed la isku horan jiray social media gelinaya, mediaha gelinaya si adduunku u garqaadayo oo ceebtooda hoos baa loo dhaqabay gacan. War maanta niyo dalkiina halkaas soo maraya. Waxaa laba arrimood baa weeye maanta inaan sameyn, saddex arrimood. Ninkaa madaxweynaha waa inuu dad afkiisa hagaajiyaa. Maalintuu hadlaba dadku sii kala diraya. Inagoo maanta ceeb inagu dhacday oo nidhi ceebta ayaan la odhanayn huwas yaga mas'uul ahaa yaanay murayna geline. Horta aynu cadowga iska celino, doorashadeena qabsano, dadka midayno ayaan loo taagerin. Waad ogeen maalinta dhintay baarlamaanku joogay wuxuu ku hadlay wixii laga heshiiyey ee buurtii iyo raggii la saamaxay markii la bixinayay ayuu waadi arki wuxuu ku hadlayay 26-kii Juun. Waadi arki wuxuu ku hadlay, afar beej buu akhriyay oo wax ad ka qaatay aanu jirin. Riyaale soo hadlay, waad arkaysa khudbaddii madaxweyne Riyaale akhriyay. Ilahay baa ku dhaariyay, iris iyo doorasho iyo waxaan loo fadhiyin. Waxaan yidhi war ummaddan u waran, annagana noo waran, adduunkan u waran baan ku yidhi. Waxaa suuqa jooga dacaayadii dawadii halku mara wediga ogaa. Markaa niman yahow, horta ma maqlaysaan? Hello, hello.
Ha ha ha, waan ku maqlan, waan ku maqlan hada.
So May maqlayn?
Ku soco. Ha ha ha, ku soco.
Marka waxa weeye maantana waxa weeye cadowgii waxa ay ku hadlayaan geesdiir waxa lagu ururinayaa ciidamo.
Waxaa lagu heshiiyey inaan Laascaanood ciidamo la keeno. Waxaa la damcay in sandwich laynaga dhigo. Waa siyaasadii ina Jaama Jangeli, markaa wasiirka arrimaha dibadda Afweyne u ahaa, uu soo saaray sandwich strategy ya 1988kii, 84kii, uu yidhi xaggaasna Absamaha xaggaa deganaha kaga soo dhufteen reer miyiga reer Shaqasaxa, xaggana dowladdu aan kaga dhufanno, sandwich ka dhigno ee Habar Jeclo iyo Ciidagale iyo Habar Yunis lagu diray Absame iyo Ogaadeen lagu diray 84kii. Tii baa la soo celiyey maantana iyo bariya galbeed aynu sandwich ka dhigno. Maanta ay kala maqan yihiin oy kala jeejeedaan. Faqa ku fakeriya kuleh Awdalna waanu ka saari doonaa, Garxajisna waanu ka saari doonaa. Bal dameerka inoo hanjabiya, Ilaah ku leeyahay dameer inoo hanjabiya. Qabkii aawowayaasheen lahayn, sharaftay inoo soo jeediyeen, dhulka inoo fidiyeen ayaa maanta khatar ku jira. Idinkoo wax baranay oo dowlad ah oo calankeena haysana oo dhulka Ilaahay nagala istaraatiijiyad tahay ayaan reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel waa diyad qaranimo meel ba wada gala. Marka waxa weeye xaaladda Ilaahay naga saaray subxaana wa tacaala, mushkiladda iyo cadowgeena waxba inaga qaadi maayo haddaanu madaxtooyadaas hagaagto. Muuse Biixi hadduu ninkaasi uu dalka hagaajiyo, uu dowladda uu afkiisana hagaajiyo, doorashadaasi waqtigeeda ku qabto, ummaddu way hagaagi. Laakiin hadduu yidhaha xirsan la ficiltamaya ina yaroo